Odaygan ujeedaa, odaygan halkaa ka muuqda, odaygan oday businessman very rich ah oo Imaaraatiya weeye, oo reer Dubay ilaa Raas Alkheyma ah. Odaygan marka waxaa magaciisa Axmed Naciimi. Information very sensitive oo taariikhi oo xasaasiya oo khuseysa Soomaaliya uu soo bandhigay. Odaygan marka wuxuu ku leeyahay inuu kontineeyadii markay ahayd buu asaga iyo faamiligiisa iyo dad badan oo ciddiisa ah, isku magaalo isku tuulo ka yimid, bay doon ka qaateen Imaaraadka, waxay aadeen Soomaaliya xeebihiisa. Dabcan Imaaraadka waagaas ma jirin, waxaa la oran jiray Saaxil Cumaan Almutasaalix. Okay, wuxuu ka hadlayaa inuu kow ku degay xeebta dekeda Baraawa. Markuu dekeda Baraawana ku degay, aad baa loo soo dhaweeyey si yacni lama filaana. Wuxuu yiri dad aada u furfuran bay ahaayeen oo maasha Allah very rich ah Soomaalidan oo wadan risiq ah. Marka wuxuu yiri xataa waxaa dhacda buu yiri hortiisa markay cuntay nala gaareen. Dabcan ilaa Muqdishona xataa uu ka hadlayaa wuu tegay. Wuxuu ku leeyahay inuu mathalan hilibka arag oo kale waxaa lagu gadan jiray neefkao dhan ilaa 30 shilin, hargihiisana halka harag waxaa lagu gadan jiray 15 shilin. Wuxuu yiri hargaha marka waxaa qaadan jiray shirkadaha waaweyn oo Talyaaniga sida kaba uga tashaan iyo dhar iyo waxaas. Laakiin wuxuu yiri ayagu hilibka intay ka tira batay marmar free bay u baxshaan. Marka wuxuu yiri anagoo gaajeysana naga jajaban tahay oo xeebaha kasoo qaxno cagacad baa imaanay, hadhowna saasay noo soo nabadgeliyeen. Information kaluu sheegay xad wuxuu ku leeyahay inuu Soomaalida xataa waxay anagu calashaan ma rabaan, Soomaalidu ma rabaan mogtahay dadka u yimaada inay tuugsadaan. Waxay yidhahdeen, "Adu maxaa ku fiicantay business?" Wuxuu yidhi waxaan soo rartay 200 oo neef ah Muqdisho markaan ka degay, ilaa Zanjibaar baan geenaya aan gadaya. Qirish laygama qaadan, jawaasaad ma jirin, xuduud ma jirin, migration ma jirin, qof weydiinaya male ciqaamadaada maxay tahay, maxaa ku timid, see usoo gashay. Dhibaatooyinkaasoo dhan hadda caqabadaha hadda jira ma jirin buu yiri. Soomaalidu saas ma aha. Wuxuu yiri just kalsooni, kalsooni ahaan baa businesska lagu ogolaya. Waxaa lagu leeyahay orod tag ka beec mushtar, markaa dheragtid noo soo celi lacagta basica qaadatay raasmaalka ah. Dabcan videoga dhammaystiran oo dhan waa iniin dhigayaa isagoo hadlayo Carabiya. Ninkan marka xataa channelka laga wareysanaya channelka Dubay weeye. Okay, ninkan hadda waxyaaluhu xataa sheegaya waxaa kamid ahaa waxyaalo qosol ah. Uu yiri dadka hadda maanta kibraya buu yiri, especially reer Cumaan buu yiri, gaariyaasha khatarta watoo tafxiid samey, tafxiid waxay gaariyaasha xoogina loo wado dhalinyaradooda ma aragtid buu yiri, oweeyashaa Soomaaliya markay joogay waxay ahaayeen buu yiri, sida loo caawinaya iyagoo ka jajaban oo cagacad markay soo galaan oo waxba la siinaya buu yiri. Wuxuu yiri ma oga nolosha awoogood ay galeen. Soomaalida xataa inay yani min kathir inay rich yihiin, inay qofka xataa u yimaado inay yidhahdaan ganacso, oro tag, raasmaalka soo celi hadhow markuu maqnaado 2 wiig ama bilo ama saa. Can you imagine that, guys? Xataa informationadu sheegay waxaa ka mid ah inuu waagaas cala fikra yani kontiniyadii waa waagii yani saltanooyinka Soomaaliya laga takhalusay oo isticmaarku joogay, yani iyadoo isticmaarka jooga baa saas rich loo ahaa waa kontiniyadii. Dabcan odaygaas I think ilaa hadda uu nool yahay because videogaas aada duug uma aha, ma garatay? Marka wuxuu yiri dad furfuran weeye, dad ahala weeye, wayna soo dhaweeyeen, wax walbayna siin jireen. Annagoo cagacad oo qaawan oo qatan buu Ilaahay xoolo iyo wax walba noogu dhiibay. Mayna wareysan yaa tihiin, mayna wareysan sharciyo, mayna wareysan documentiyo, waxna la wareysan. Laakiin dekedaha kale ay soo maraan waa la wareysan jiray arrimahaas. Dabcan historygan oo kale waa historyyaha Soomaaliya laga qariyo. Okay, yacni intee sano ka hor weeye? For example, yani maybe 70 sano, maybe 60, wax saasa yani. Marka waa ka ninkan oo kale shaahid cayaan baa la yihahdaa, waa dadkii ka haray. Dabcan waagaas ma jirin waddan Imaaraat la yihahdo. Imaaraat iyo Cumaan iyo wadamadan Qatar iyo Saaxil Cumaan Mutasaalix oo dhan buu ka wadaa. Saaxil Cumaan Mutasaalix waa ilaa Cumaan, ilaa Imaaraadka, ilaa Qatar, intaasoo dhan baa la oran jiray. Marmarna xataa Kuwait bay geli jirtay. Marka way imaan jireen oo Cumaan markuu xataa leeyahay Cumaanadii arki jiray, dadkaas oo dhan waxaa la isla oran jiray Cumaan, yani Carabta Cumaan baa la oran jiray. Ma jirin wadamadan hadda joogto loo jarjaray hawsha marka la soco.
ولا كأنهم صاير عليهم شيء. أخوة، تسامح. زين، الحين وصلنا بندر براوة، نبي أكل، ما عندنا بيزات حق الأكل. لا، البيزات راحت عند ذاك، هذا 400 ربيع عندنا، خذ عنا اللي بيبنا العيش. قالوا بي في فهم في مقدشو ينولونه حق البصرة ويعطونك نص النول، نص الإيجار. صار كل يوم إيطاليا نعمة في الصومال، والله لو شفت النعم الذبيحة ب 30 شلنج والجلد ب 15 شلنج، اللحم كله ب 15 شلنج والجلد ب 15، ياخذون تاخذ الشركات مال حق الأحذية، واللحم ما حد ياكل من كثر نعمه. أنتم نعم شفتها بعيني أنا، وحملناهم براوه بعد النعمة فوق الكابريل إلى زنجبار، 200 راس غنم حملنا مجبورين، مكان يجلس في البومه وشيء، وحملنا 200 راس غنم من براوه إلى زنجبار بالنود حتى نعيش. وصرنا مقدشوه، صاروا مقدشوه ونولوا الفحم ثقة، لا جوازات ولا هويات ولا غيره، ثقة. يوم مقدشوه قالوا لهم نحن هذا عندنا الفحم نبغى توصلونا اياه البصر العشار. طيب توقعوا وياهم 3000 ربية. شوف الدعمان الحين يصرخون الولايات هاي اللعبة ما شافوا اجدادهم. يوصل وحملنا وقالوا هذه 1500 عربون. هم راغبين فينا، ما محصلين سفن يحملونه تجار. أعطونا 1500، لا كتب ولا زين ولا شيء ولا. شوف الثقة. وسافرنا ينا براوة، يو براوة، اشتروا لنا ذرة. تعرف المهندي هذا؟ الذرة الطويلة هذه.